Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, 7da Maarso. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan gobolka. Adeegyada caafimaadka maskaxda. Sharci dejiyayaasha gobolku waxa ay dhegaysteen saacado markhaati fur ah Isniintii oo lagu taageeraya sharciga si weyn loogu ballaadhinayo adeegyada dadka ku saabsan dadka la kulma dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka. Daba sharci dejiyaashu waxa ay ka fiirsadeen sharciyo dhowr ah toddobaadkan, kuwaas oo la xiriira toogashadii wadareed ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Lewiston. Hal talo oo haddaba ka heshay taageero ballaaran dadka labada dhinac ee xisbiba ayaa abuuri doonta iyadu ugu yaraan lix xarumood oo qaabila qalalaasaha degdega ah, halkaas oo dadka ay la kulmaan arrimaha caafimaadka dhimirka ama isticmaalka mukhaadaraadka ay heli karaan gargaar degdeg ah. Iyadoo lagaga dayday xarun ku taala Portland oo u adeegta in ka badan 1,200 oo qof 2 sano gudahood. Xarumaha qaabila haddaba dadka qalalaasuhu ay la kulma ama uu haysto waxaa loo arkaa inay yihiin isbeddel ka wanaagsan in dadka la geeyo xarumaha degdega ee gargaarka caafimaadka ama xabsiga. Boqolaal ka mid ah ardayda kuleejooyinka ee Maine ayaa socod ku maray magaalada Portland toddobaadkii hore, iyaga oo ku baaqaya in xabadooji laga sameeyo dagaalka Gaza. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda Maine ee Falastiin, waxayna qayb ka tahay maalin ficil oo caalami ah oo ah dibadbaxyo ay ka dhaceen guud ahaanba waddanka idil. Kooxda ardayda ayaa ka qayb iyadu qayb ka ah isbahaysiga Maine ee Falastiin, kuwaas oo iyagu ugu baaqaya maamulka Biden inuu joojiyo hubka uu dirayo waddanka Israa'iil. Sidoo kale toddobaadkii hore madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa iyaduna ku baaqday xabad joojin deg deg ah oo ku meel gaar ah. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in 30,000 oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen dagaalkan. Cabashada ururka shaqaalaha. Ururada shaqaalaha gobolka ayaa iyagu soo gudbiyey cabasho ugu baaqaysa maamulaha ama guddoomiyaha gobolka, Governor Janet Mills, inay dhammaystirto daraasad lagu falanqeynayo mushaaraadka shaqaalaha gobolka. Warbixin la soo saaray sanad ka hor ayaa waxaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladdu ay helaan in 15% ka hooseysa mushaaraadka ay xaqa u heli lahaayeen haddii ay u shaqayn lahaayeen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga. Haddaba ashtako la gudbiyey toddobaadkii hore ayaa ururka shaqaalaha ayaa waxa ay ku doodayaan in gobolku uu ka gaabiyey dhammaystirka iyo hirgelinta daraasad dhammaystiran oo ku saabsan mushaaraadka shaqaalaha iyo weliba noocyada shaqo ee gobolka. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay hagaajinta mushaaraadka iyo gunnada shaqaalaha gobolka iyo in ururku uu waxaa kaloo sheegtay in ururku uu sheeganayo warar aan sax ahayn. Isbahaysiga in ka badan 500 oo urur oo dalxiis iyo ganacsiyo iyo weliba degmooyinka, maamulka degmooyinka ayaa waxay ugu baaqayaan sharci dejiyaasha Maine inay codbixiyayaasha dayrtan cod u diraan afti lagu doonayo in $30 milyan oo deyna lagu amaahdo oo ay damaano qaadaan codbixiyayaashu. Lacagta waxaa maamuli doona xafiiska beeraha iyo dhulka, waxaana loo kala qaybin doonaa muddo 4 sano ah ururada magaalooyinka mashaariicda kala duwan oo ku saabsan iyaguna waddooyinka lugta. Taageerayaasha ayaa sheegay in lacagtani ay si deg deg ah loogu baahan yahay kadib markii ay duufaano ku dhubteen daadad badan oo waddooyinkii lugta iyo jidadkii kaleba iyagu waxyeeleeyey sanadkan dhexdiisii. Hindise sharciyeedkan ayaa waxaa la filayaa inay qaataan guddiga u qoondeynta dhowrka toddobaad ee soo socda, waxayna u baahan tahay saddex meeloodow laba meel in aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaankuba ay saxeexaan, guddoomiyuhuna ay markaa ogolaato in lagu daro doorashada November.
Waxaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaas iyo is aragti dambe, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Ku iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aad dhaqaale ahaan la tabaalaysan tahay COVID-19 daraaddii, sanduuqa mulkiilayaasha ee Maine waxay ku siin karaan kaalmada aad u baahan tahay. Kaalmo ka timid dowladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah. Codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga. Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov, oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey, si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso.